Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bahdeena barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Waa filayaa kaas inaad garanaysaan. Ha, kaas inaad garanaysaan waa rajaynaynaa. Waa bariis, waa midka aanu beerka dhigno har iyo habeen. Bariiskaas weeye. Bariiskaanaan rabaa mucjisooyin uu leeyahay iyo masaa'ib uu leeyahay inaan idiin sheego. Horeyna Soomaalidu waxay u tiri nimco kasta nusqaanteeday leedahay. Bariiskaanaan rabnaa inaan idiin sharaxna biidni illaah. Horta bariisku dad badan ayaa taageerayaashiisa ka mid ah, malaayiin qof baa taageerta oo jecel. Marka waxaa laga yaabaa haddaan erayada qaar ay maqlaan inaysan jeclaysanoo ay yani xagga bariiska u xagliyaan, laakiin dhibaatooyinkiisaan ka warramaynaa. Waxyaalaha ay Soomaalidu jecel yihiin ayuuna ka mid yahay, waana waxyaalaha xiidmaha qallajiyey, qaarkoodna miisaanka ku kordhiyey. Rabadaankana si gaarayba u jecel yihiin, oo waa waxyaalaha lagu afuro, waxyaalaha lagu suxuurto. Bariis iyo baastay ku leeyihiin, kee kala dooranaysaa? Waa adiga arkay dhaqanka Soomaalida. Marka kanaan ka warramaynaa biidni illaahi waa bariis iyo howlihiisa iyo baaskiisa aynu sheegi doonaa. Bariisku sideedaba waxaan rabnaa haddaad rabtaan inaad isticmaashaan qaabkan inaad u isticmaashaan ama macluumaadkan aad ka ogaataan. Bariisku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha insaanku beero mid ka mid ah. Wax kastoo insaan farsamadiisaana ilaa farsamo rabbaaniya ma aho, si toos Ilahay xaggiisa uga timide, waa nusqaanteeda iyo maaragtay faa'iidada leedahay. Mar waxaa laga yaabaa in hab abuurkiisa uu khaldamo oo si xun u baxo, marna inuu hagaagaa laga yaabaa. Intaysa Soomaalidu kan ku badan oo aysan aadka u isticmaalin, way caafimaad qabeen, gaas maysa qabin oo sokor ma qabin oo dhiikar may qabin oo mushkiladahan badan ee hadda soo koray ma qabin. Maxaa yeelay waxay isticmaali jireen waxyaalo dabiici ah oo dhirtoodii laga keenay, sida cadka iyo caanaha. Cad iyo caano ayaa hebel cunaabaa lagu leeyahay, markaasaa jirkiisa iyo lafihiisu is haystaa. Laakiin markii adduunidu faaftay oo dadkii kala irdhoobay oo adduunka isku furmay, dee wax kasta waa la arkayaa, kanaana ka mid ah. Marka bariisku waxyaalaha bulshadeenu isticmaasho ayuu ka mid yahay. Aniguna taageerayaashiisaan ka mid ahay, laakiin meelaha qaar kuma taageero. Bariiska horta kow waxa weeye miisaanka waa siyaadiyaa. Qof kastana kuma siyaadiye, qof asagu miisaankuba mar hore ka maqnaa oo haraggu ku dheganaa halkaa iga dhig. Laakiin qofka miisaanka isleh aad iska dhintid, kan yuusan cuni bariiska. Bariiskana ha kala qaadin haddii uu cad yahay midabkiisu iyo haddii uu yahay mid bunni iyo wixii la midka, midab kastuu leeyahay. Haddana magacyo kalaaba soo baxay, magacyada dadkaaba loo bixiyey, waa la qurxinayaa. Marka hadda waxaan u malaynayaa, inkastoo aana ogeyn inuu jiray iyo in kale, bariiska Maxamed in ay soo saari doonaan baa laga yaabaa. Laakiin waa aan aragnay kuwo tiro badan, Xamsa lagu leeyahayo, waxyaalo badan baa jira. Marka ujeedka aan ka leenahay waa maxay barnaamijkan? Inaad ogaatid wax ku anfacaya, haddaadan ogaanna aan ku dhibayn, laakiin iska ogow insha Allahu tacaala. Haddaad rabtid miisaankaada inaad dhintid, bariis ha isticmaali haddaad miisaan leedahay. Dadka qaar waxaa jira caatadu si dabiiciya u haysato, wax kastoo uu liqo iyo wax kastoo isdaba mariyo aan waxba ku siyaadiyeen, way jiraan, laakiin waa naadir. Naadirkuna xukun ma lahane, xagga iga dhig. Majority-ga bulshadan ka warramaynaa. Bariiska qofka markuu cuno waxyaaluu ku keenaa, sida khubaradu ay leeyihiin, wuxuu siyaadiyaa dhiigga loo yaqaano saddex geesoodka. Waa dhiig jirka oo dhiiggii dabiiciga ah asaliga aan ahayn. Waxay kaloo sheegeen in mindhicirka oo waxyaalo, yani waxyaalo u geysta si dadka qaar, yani dabcan dee inta badan madu ma ahan. Wuxuu keenaa bay dhaheen dadka gaaska qabaa, dadka yani laabjeex miyaa la yidhaahdaa, caloosha ka hura, inuu ku keeno calool fadhi hadday isticmaalaan, yani calool fadhi ilaa ay iska daaweynayaan, ama uu hur ku keeno. Dadka waad aragtay way gubanayaan, hoosay ka gubanayaan. Gaas baad maqlaysaa, laab jeex baad maqlaysaa, waxaad maqlaysaa gastri, isku magac miyaa waa malaynayaa, beer xanuun baad maqlaysaa, waxbaa saa u farfaraysanaya ay liqeen. Haddaadan marka ka maarmin bariiska, markaa rabtid inaad karsatid, waxay khubaradu ku talinayaan muddo nus saacan ka yarayn, 30 minit ama 30 daqiiqo muddo aan ka yarayn, inaad ka badisana ay fiican tahay, waa inaad qasaashisaa. Qasaashka mataqaanaa? Waa bulshaduna way isticmaashaayo, waa bariiska oo intaan la karin biyo lagu dhaqo. Laakiin fikradda dadka ka maqanaa waxay tahay biyaha waa inay yihiin kuwo kulul, maahan kuwa lagu karinayo, kuwo kulul baa intaa u samaysid baad ku dhex.
Daadinaysaa, waad ku walaaqaysaa muddadaa nus saaca. Nus saaca kadib ayaad biyihii iyo kariskii aad ugu talagashay ku shubaysaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay arrintaa ka gaarinba nus saac iyo wixii la midka, laakiin si fiican u qasaasi oo yani geli qacmaha. Haddaa laakiin sidiisaan aad hululub ku siisid, gaajana ay ku cayrinayso, wuxuu kugu reebaya masaa'ibka ka daran. Waana waxa bulshadanu dhaxashay xaqiiqatan ee maaragtay dhibaatooyinka kala duwan ee gudaha cudurrada ku dhasha ka mid ah. Si fiican u qasaasi. Waa adiga arkay hadda haddii intaan xataa biyo ku shubtid oo aad yani isdhex marisid, biyihii kalarkooda waa bedelmayaan. Wasaqdaas iyo jeermiskaas jirkeennay gelayaan. Haddaad marka biyaha kululayn muddana aadan siin oo aadan ku dhex walaaqin, dee jeermis baa soo xambaaranaysaa. Jeermiskaasna hadha wuxuu keenayaa cudurrada aad dhakhaatiirta maalin kasta la hortaagantihiin. Waxay khubaradu sheegeen bariiska noocyo ka mid ah inay ka khatarsan yihiin noocyada kale, oo inay siyaadiyaan dhiigga macaanka ku dhaca, sonkorta dhiigga ku dhacda wuu keenaa. Haddii qashinka aan laga saarin, haddii si fiican aan loo karin, haddii si fiican aan loo qasaasinin, haddii si fiican aan loo dhaqin, haddii dhiigga macaanka ku dhaca, sonkorta jirka sideedaba sonkor wuu leeyahay, macaan wuu leeyahay, waaba dabiiciba. Laakiin xaraaradda jirka shaqadu shaqaynayo iyo uu ku nool yahay ayaa dheelitiraysa iyo cuntadu cunayo. Laakiin haddii wixii iskhilaafsan yihiin, wixiina wax kale yihiin, dhiigga inuu sonkorta ku siyaado oo ku siyaado oo ku siyaada dhici karta. Kadibna aw qofka ku dhaco dhiigkar, ku dhaco sonkor, ku dhaco cudurro lagu leeyahay daawadiisa lama hayo, daawadooda lama arkin. Waa la arkay, way jirtaa, laakiin dadkiibaa insaankiibaa ka jaahil ah oo aan garanayn. Bariiskaas marka waa masiibo gurigeenna taalla, waana nimco gurigeenna haddana dhinaca kala taalla. Marka nimcooyinka dadka loo furo, marka Ilaahay sidaa nimcooyinkiisa ugu sii daayo, dadku nimcadaasi in badanoo ka mida masiibay u soo celisaa. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa isticmaalka qaabkay u isticmaalayaan, qaabkay u adeegsan inay garanayn ama fahmi waayaanba. Marka nimco si xun loo isticmaalay maxaa la yidhi? Niqmay keentaa, macnaha aargoosi iyo masiibo iyo beer xanuun bay keentaa. Bulshadeedana lama jecli beer xanuunka, wallah. Markaan qof murugaysan arko, markaan qof xanuunsan arko, markaan qof dhibaataysan arko, waa ka naxa. Waayo waxaan garanayaa dhibaatadu intay la eg tahay. Kasoo qaad hadday aniga i haysan lahayd. Marka taasaan u xisaabiyaaba. Marka Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Intaasaan jeclaystay inaan idinku baraarujiyo. Waa bariis, waa taageera markii xafladaha waa ogtay guriga laga kariyo, alxamdulilah. Laakiin waa in layska hagaajiya, waa in si fiican loo maydhaa, si fiican. Haddii kale dhibaatooyinka aan sheegnay ayuu idinku keenayaa. Wax badan oo gurigeenna yaalla caafimaadkeennay ka qayb qaadanayaan, laakiin ma isticmaal looma garanayno. Wax badan oo guryaheenna yaalla caafimaad darradeenna iyo masaa'ibkeennay ka qayb qaadanayaan, mushkiladeenna, laakiin ma garanayno. Subxaanaka yaa rabbi. Horey u socda dhammaantiin, Rabbigay haydan xafido. Si fiican iskaga qasaasila, si fiican u mayra, si fiican biyo karkaraya ugu mayra. Waagii hore xataa biyihiisa, dheecaankiisa bariiska ma xasuusta wixii lagu daaweyn jiray iyo waxyaalo lagu samayn jiray, laakiin wax bulshada hore dhaqameedka waagan yara aan arki jiraa jiray. Qofkii xasuusta oo commentiga noogu soo xusa insha Allahu tacaala, saan u xasuusano. Waayahaas waan ilownay inta meelahan la soo galay. Marka bariiskan waxaan rabaa inaad ogaataan macluumaadka ku saabsan iyo sidaas inaad ula tacaashaan. Horeyna u socda, Allah idin xafido, caafimaadkana ha idiin siyaadiyo. Inta xanuunsanna Rabbi cudurka ka dulqaado. Ilaahayna waxaa uga baryaynaa nolol degan iyo caafimaad, inuu Ilaahay ka saaro xanuunka nafeed, xanuunka jireed, xanuunka qalbiyeed, xanuunka nafeed inuu Ilaahay ka saaro, deganaansho nooc kasta uu siiyo, farxad uu siiyo, fahan uu siiyo, yaqiin uu siiyo, iimaanka uu kordhiyo, noloshuna u ballaarato, adduun iyo aakhirana ay guulaysaan. Qof walba saasaan ugu ducaynaynaa. Kan haddaad arkaysaan farahan aan ku dhex geliyay, markaan saa u ursatid samboor baad ka qaadaysaaba, inuu bus leeyahay waa garanaysaa, halkaanuu ka soo shiiraya, macnaha waxa ka soo karkaraya hindhisaa ku qabanaysa. Marka iska hagaajiya insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.